Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa kulan kula yeesheen wafdi ka socda hay'adaha dhinaca horumarinta ee waddanka Jarmalka. Wafdigan waxaa hogaaminayay madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ku leeyahay magaalada Nairobi, waxaana kulankan lagu gorfeeyey mashaariicda horumarineed ee hay'adaha Jarmalku ay ka wadaan gudaha Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka horumarinta iyo qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo bisha Janawari ay tahay 7, waxaa xafiiska Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ku kulmay xubno ka mida golaha wasiirada iyo wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adaha deeqda bixiya ee Jarmalka, ay ka mid yihiin GIZ iyo KfW. Waana shir 6 biloodla ah oo ah kii ugu horreeyey sanadkan. Waxaa wasaaradaha aan ka soo qaybgalay ay ka mid yihiin wasaaradaha mashaariicda ka hela, maxaan ku rahdayey, hay-adaha kan Jarmalka ah. Waxa aanu ka hadlaynay wixii horumar ahee la gaadhay wakhtigii tegey iyo wixii qorshe ah ee cusub iyo howlqabadkii dhacay sidii laysaga waraysan lahaa, iyo haddii dhibaatooyin jiraan sidii dhibaatooyinkaa loo xallili lahaa. Waxaa shir aad iyo aad u qurux badan, waxaa shir aad laysugu afkartay, waxaana aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa shirarka noocaasihi inay noqdaan shirar dhaqan gala oo dhiggooduna ay sameeyaan, si aynu mar walba meesha uga saarno isafgaranwaaga iyo istuunka aynu uga saarno, innagoo u wada jeedna inaynu waddankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeda sidii loo horumarin lahaa dowlad iyo saaxiibbada caalamkuba aynu, maxaan ku rahdaayey, aynu ka go'an tahay inaynu mar walbana ilaalinno inaan wax khilaafa iyo wax madmadow inaanaynu soo dhexgelin, mar walbana laga wada socdo wixii horumar ahe markaa la gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waftiga ballaadhan halkan maanta inala jooga. Xoolo fara badan iyo shaqooyin badanna waddanka way geliyaan. Waxaanaanu u baahannahay inaannu wakhti dambe inaannu soo bandhigno dhammaan mashaariicda ay geliyaan, si ay ummadduna u ogaato, waxaan ku rahdaye, taageerada ay geliyaan dowladda Jarmalku ay geliso waddanka.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.